Muuqaal ay sii daysay warbaahinta dowladda ayaa waxaa lagu soo bandhigay khasaare la gaarsiinayo kooxda Shabaab intii lagu guda jiray howlgalkii adkaa ee ka dhacay deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose. Muuqaalkan oo ah mid xasaasi ah, islamarkaasina muujinaya caddaymo la xiriira sida khasaaraha uu u gaaray kooxda, ayaa waxa ay warbaahintu ku sheegtay, waa warbaahinta dowladda in kooxda halkaasi lagu go'doomiyey intii uu socday howlgalkii adkaa ee deegaanka Bariire. Waxa ay muuqaalada qaar muujinayaan kooxda isku dayeysa in ay ka baxsato deegaanka, balse ay ku dhacayaan gantaallo laga soo tuuray hawada, kuwaas oo ay rideen saaxiibada caalamiga ah ee taageera Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, muuqaaladan ayaa waxa ay iftiiminayaan in kooxda halkaasi khasaaro xoogan uu ku gaaray, sida uu horey u sheegay wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Sidoo kale dukumentigan ayaa muujinaya kooxda oo ilaa iyo webiga jiinkiisa tegaysa, kadib markii kooxdu ay horay u jartay buundooyinkii laga isticmaalayay deegaankaas, balse haatan iyadu ay dhibaato kala kulantay. Dowladda Soomaaliya waxa ay sheegtay in halkaasi lagu dilay in ka badan 120 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Ugu dambeynna dowladdu waxay soo bandhigtay cadeymaha muujinaya sida gantaalada ay u haleelayaan xubno ka tirsan kooxda oo godad ka soo baxaya, kadibna markaa isku dayaya in ay baxsadaan. Si kastaba ahaatee, kooxda Al-Shabaab ayaa waxaa khasaaro xoogan uu ku gaaray dagaaladii ka dhacay deegaankaasi Bariire, oo ugu dambeyn ay u suurto gashay ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Midowga Afrika oo iskaashanaya in ay halkaasi si buuxda ula wareegaan.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.